Dumarkaana badanka ku adeegta oo waxa weeyaan yidhaahdo waa calaf intay nin caadi u raacdo. Markaana waxaan leeyahay, intaad caadi ula wadaan gabadh qurbaha ka raaco, waxaad tirahdaan calaf bayna kala kaxeeya.
Aduu Khaalido, markaa ma calafkii baad kasoo horjeedaa oo Ilaahay qoray aada leedahay si khaldan bay u adeegsadeen Soomaalidu?
Hasdiiqo weyn, horta calafkan uma diidani, laakiinse waxa weeyaan waxaan leeyahay calafkan ayaa si khaldan loo adeegsaday, oo waxa weeyaan dumarkaana si khaldan ugu shaqaystay, oo waxa weeyaan intay gabadhii ninkii ay jacayl la wado, ay la sheekaysato, ay nin kalena way la wadaa, aduu ilaa hadday doono ilaa shan bay la wadaa, oo midba dhinaca la wadaa. Markaa way kala xulanaysaa, kii ay dee istiraahdo wuu ku kaafii karaya, ay danteeda ka dhex aragto ayuunbay raacaysaa. Hadhow toolana arrinkii waxay kusoo gabagabeynaysaa jacaylkii ninkii ay wada isjeclaayeen iyo inta badan ay hadday doonaan wacad wada dhigteen, waxay kusoo gabagabeynaysaa calafkayna kala kaxeeyey. Waxa weeyaan dee ragga Soomaaliyeedna badanka dee ninka wuxuu isku odhanayaa, war calafkaa kaa hiiriyey iska daayo. Dad macaa saaxiibadii iyo dadkiisiibaaba markay arkaan gabadhii loo guursada, calafkaana kala kaxeeyey. Markaa isaga laftigiisu calafkan muu fahmin in lagu adeeganayo oo dana la dhaafsiisanayo.
Ugu dambeyntii Khaalido, bal maasada Ladanay Idaa aniga iyo daawadayaashana dhegeysanaya balna maqashii, maxay odhanaysaa maasadu?
Sidiiq, waxay ku bilaabaysaa tixdan yare: Jacaylada lookalkaa ayaan la coloobayo, hablaha ladan ee qurbaha ayaan luuqa ugu jiraa inaan mid labeen lahoo ka hela laab xaadhane. Adigu ladanaydaa maxaan kula leedhsadaa? Malihid baasaboorno, laanta dalambaabiga ayaad dhex lugaynaysaa ee adigu la hadhbaatee, adigu ladanaydaa. Allow mid yaroon kulado, allow mid lilaahiyoo lugooyaba aan ku korin, allow mid Los Angeles kasoo luuday Canada amaba la dhaniyo Stock, allow isku kaaya ladhoo labeen isku kaaya mari. Geelba laanta daaqalow la raacaa luqunta oo intuu u muuqda lebi ma cuna laanyaraha gaydi, anaa lamidii la soco samarka soo leer tagaan la loolayaa sanadkane, adigu la hadhbaa tahee, adigu ladanayda.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa Khaalid oo ku weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarba, kuwa wadankii jooga iyo kuwa qurbaha joogaba, fariinta ugu dambeysa halkan uga diraysaa waa maxay?
Rag iyo dumarba waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan horta in qofka qofnimadiisa, marka kaftanka laga yimaado, in qofka qofnimadiisa lagu xusho, waxa weeyaan qofkan la qiimeeyo, laakiin si aan la qiimeyn asbaabahan kale, waxa weeyaan ama lacagta ama baasaboorada ama waxyaabaha kale garanaysa, inaan qiimo badan la siin, laakiin se qofnimada la qiimeeyo.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysa oo tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba hore u gaadho goob kale ha tegin, waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goor sheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guri guri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin gaadhi lagu raro, ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhnow mar walba.